Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Nofembarna waa 7, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo xiisadda oo ilaa iyo haatan ka taagan magaalada caasimadda ah bartamaheeda. Haddaba wixii sababay guud ahaan dagaalkaasi iyo xiisadda haatan ka taagan magaalada Garowe ayaana soo qaadan doonaa, iyo labada ciidan ee halkaasi ku dagaalamay oo kala taabacsan maamulka Puntland iyo sidoo kale mucaaradka maamulkaasi Puntland, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay xiisad xoogani ka taagneyd magaaladaasi iyo guud ahaanba maamulka Puntland oo ka dhalatay doorashooyinka lagu muransan yahay ee la doonayo in maamulkaasi Puntland ay ka dhacaan, iyo xogihii ugu dambeey naga soo gaadhaya magaalada Garowe, xaaladeedu haatan, tirada dadka ku dhintay iyo guud ahaanba qaabka ay wax u dhaceen ayaan soo qaadan doonaa, iyo waddan Afrikaan ah oo guud ahaan diblomaasiyiintiisa iyo weliba dadkii ka joogay Israel ba kasoo kaxaystay ama ugu baaqay diblomaasiyiintiisu inay si deg deg ah ay uga soo baxaan Israel, iyo waddamo kale oo Afrikaan ah oo iyaguna waddadaasi raacay oo ku dayday waddankaasi tallaabada weyn qaaday. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay marinka Gaza dagaalada ka dhacay ayaan eegi doonaa, iyo weliba kolonyo gaadiida oo la sheegay inay gudaha u galeen marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Garowe caasimadda maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay magaalada bartamaheeda, kadib markii sida la sheegay ay isku dhaceen labada ciidan ee maamulka Puntland, ciidan taabacsan iyo sidoo kale ciidan taabacsan mucaaradka maamulkaasi Puntland. Xogaha kasoo baxaya dagaalkaasi iyo guud ahaanba xaaladda magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay kacsan tahay haatan, islamarkaana dagaalku uu ahaa mid aada u xoogan oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Wararka kasoo baxaya magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in dagaalkani uu bilowday kadib markii ciidamada maamulka Puntland oo galbinaya mid ka mid ah youtuberada Soomaaliyeed oo gaadhay maamulkaasi Puntland inay isku dhaceen ciidamada mucaaradka, islamarkaana la isku rasaaseeyey bartamaha magaalada Garowe caasimadda maamulka Puntland, taasi oo sababtay in halkaasi ay ku dhintaan dad la sheegay inay gaadhayaan ilaa iyo saddex qof, halka tiro kale oo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale ka qaxay goobta ay dagaalku uu ku dhex maray labadaasi ciidan dad fara badan oo shacab ahaa. Argagax fara badan ayaa laga dareemaya magaalada caasimadda ee Puntland ee Garowe, iyo weliba guud ahaan xiisadda oo cirka isku sii sarareysa marmar kasii dambeysa. Si dhab ah looma oga ilaa iyo haatan iska horimaadkan iyo weliba waxaa sababay, balse waxaa la maqlayay ciidamada labada dhinac oo isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa iyo haatan kama aysan hadlin laamaha ammaanka ee maamulka Puntland sida ay wax u dhaceen iyo guud ahaanba xaaladdu siday tahay, waxaana taasi laga dareemayaa in weli xiisadu ay taagan tahay, islamarkaana labadii ciidan ee ku dagaalamay gudaha magaalada ay ku wada sugan yihiin. Iska horimaadkan ayaa sidoo kale imanaya xilli ay ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda Siciid Deni ay hoobiyo ku tuureen afaafka hore ee xarunta madaxtooyada, walow aan lasoo warin wax khasaare ah oo halkaasi ka dhashay. Xaaladda Puntland ayaana khatar weyn xilligan wajahaysa. Siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa meel adag iska taagay qorshaha doorasho ee maamulkaasi, iyada oo Siciid Deni iyo kooxdiisa ay cilaamiyeen jadwal doorasho oo muddo dhaaf ah, islamarkaana taasi ay uga sii dartayba xiisadii ka taagnayd maamulkaasi Puntland. Siciid Deni ayaa laga rabay inuu doorasho galo guud ahaan bilowga sanadka soo socda, balse waxaa jadwalka doorasho ka muuqanayo in halkaasi muddo dhaaf dheer laga sameeyey. Waxaana ilaa iyo haatan magaalada Garowe caasimadda maamulka Puntland dadka shacabka ee ku dhaqan ay nala wadaageen in xiisadu ay taagan tahay, xaaladuna ay tahay mid aan la qiyaasi karin. Dad fara badan ay bilaabeenba in magaaladaasi ay goor horeba isaga sii baxaan marka la eego sida ay wax u socdaan iyo weliba qaabka ay usii kala fogaanayaan labada dhinac ee mucaaradka iyo xukuumadda Puntland. Waxaa la ogyahay magaalada Garowe in dagaal xoogani uu horey halkaasi ugu dhex maray mucaaradka ciidamo taabacsan iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasi Puntland. Iska horimaadkaasi oo dad ay ku dhinteen islamarkaana sababay in bulsho badani ay ka qaxdo magaalada Garowe. Waxaana iska horimaadkaasi uu ahaa mid ka mid ah kuwii ugu xoogganaa ee magaaladaasi ka dhaca muddo 20 sano ku siman, oo magaaladaasi ay ka mid ahayd magaalooyinka Soomaalida kuwooda ugu nabadda iyo xasiloonida badan. Balse xaalku waa uu ka duwan yahay haatan taniyo markii uu xukunka qabtay Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu u muuqda in guud ahaanba inta badan uu ka helaba ama uu jecel yahay isku horimaadka iyo weliba in la wada murmo.
Waxaa Siciid Deni uu horay ula dagaalay islamarkaana uu xiriirka ugu jaray dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay dowladdiisana halkii ayuu kala qaaday oo guud ahaanba iyaguna waa uu la dagaalsan yahay ilaa iyo haatan. Waxaa sidoo kale Siciid Deni uu gudaha Puntland ka abuuray khilaaf kala duwan iyo weliba in iska horimaadyo dhiig ku daataa ay ka dhacaan magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi Puntland oo Garowe iyo Boosaasaba ay ka mid yihiin, oo iska horimaadyo ciidamada Puntland iyo weliba kuwa mucaaradku ay ka dhaceen dhowr jeer, dadna ay ku dhinteen. Ilaa iyo haatan khilaafkaasi lama xalinin oo dhibaatada Puntland waa ay sii socotaa. Siciid Denina waxa uu doonayaa in uu mar kale kusoo laabto kursiga maamulkaasi Puntland. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaarhaya marinka Gaza ayaa waxay sheegayaan in mid ka mid a wadamada Afrikaanka ah uu diblomaasiyiintiisii guud ahaanba kala baxayay shacabkiiba maamulka Israel, islamarkaana uu sheegay ama ugu baaqay wadamada Afrikaanku inay qaadaan tallaabadaasi mid la mid ah. Qaar ka mid a wadamada Afrika ayaana ku dayday waddankaasi. Koonfur Afrika ayaa sheegtay inay u yeedheyso dhammaan diblomaasiyiinteeda ku sugan magaalada Tel Aviv kadib weeraradii xagga cirka ahaa oo ay Axaddii Israel ku qaaday Gaza. Koonfur Afrika ayaa waxa ay ka mid ahayd wadamadii ugu horreeyey ee garab istaag weyn u muujiya Falastiiniyiinta. Duqeyntaasi ayaa ahayd mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee ay Israel fuliso tan iyo markii uu bilowday ama ay bilaabatay xiisadda cusub ee u dhexeysa Israel iyo Falastiin. Sida laga soo xigtay isbitaalka Al-Shifa ee Gaza, ku dhowaad 200 oo qof ayaa ku dhintay duqeyntaasi. Dowladda Koonfur Afrika oo in muddo ah taageereysay Falastiiniyiinta ayaa aada u cambaaraysay islamarkaana si adag uga hadashay duqeyntaasi. Dowladda Koonfur Afrika oo guud ahaanba taageeradeeda bannaanka lasoo istaagtay ayaa waxa ay sheegtay in Israel waxa ay sameyneyso aanan loo dulqaadan karin. Koonfur Afrika ma aha dalka keliya ee u yeedhay diblomaasiyiintooda ku sugan Israel, balse waxaa tallaabo taa la mid ah horey u qaaday dalalka kale ah Jaad, Jili iyo Colombia, oo iyaguna guud ahaanba diblomaasiyiintoodii kala baxay Israel, sheegayna in Israel waxa ay sameyneyso uu yahay waxaan loo dulqaadan karin. Dhammaan wadamadan tallaabooyinka kala duwan qaadaya waa wadamo aanan muslim ahayn, kuwaasi oo ka damqanaya dhibaatada loo geysanaya guud ahaan dadkaasi muslimiinta ah ee biniaadanimada ah iyo weliba damqashada u muujiyey. Balse kuwii muslimka ahaa ee Carabta sidoo kale la sheeganayay ilaa iyo haatan waxaa laga soo kicin layahay Tel Aviv oo ay fadhiyaan diblomaasiyiintoodii, islamarkaana halkaasi ay ku qaxweynayaan. Lama oga Carabta halka loo wado, balse guud ahaan waxaa ka dhacaya marinka Gaza waa wax gilgilay shucuubta kala duwan ee caalamka, oo xitaa shucuubta reer galbeedka ayaa mudaharaadyo kala duwan dhigayay habeen iyo maalinba. Waxaana ugu dambeeyey mudaharaadyadii ka dhacayay magaalada Washington, oo halkaasi oo dad fara badan oo aan muslimiin ahayn ay isugu soo baxeen, islamarkaana ay ka dalbadeen madaxweynaha Mareykanka Joe Biden inuu joojiyo taageerada indhala-aanta ee uu u fidinayo Israel, islamarkaana uu shuruud ku xidho taageerada uu siinayo Mareykanku Israel, islamarkaana hoos loo eego waxaa ka dhacaya marinka Gaza. Si kasta oo xaalku hadaba, weli waxaa soconaya dagaalo iyo weliba guud ahaan iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada Israel iyo ciidamada Falastiiniyiinta ee isdifaacaya. Weli waxaa Israel la kulmaysa weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa, kuwaasi oo dhibaato weyn gaadhsiiyey islamarkaana u ogolaan waayey Israel inay gudaha u gasho marinka Gaza iyo weliba meelihii ay dooneysay inay qabsato. Waxaana ilaa iyo haatan la arkayaa in Israel ay dhaafi leedahay difaacyadii ugu horreeyey ee ciidamada Falastiiniyiinta ama Xamaas. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.